Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si kulula cambaaraysay dilkii loo geystay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka tirsanaa bahda telefishinka caalamiga ee Kalsan ee magaalada Muqdisho, kaasoo maalinkii shalay ahaa gaarigiisa miino loogu xidhay. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa ugu horreynba tacsi u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba bahda uu ka baxay ee warbaahinta, isagoona Alle uga baryay inuu jannadiisa Fardowso uu ka waraabiyo, samir iyo iimaano uu ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo weliba asxaabtii uu ka baxay. Dhinaca kale, waxa uu wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu si kulul u cambaareeyey falka dilka ah ee loo geystay wariyaha, islamarkaasina gaadhigiisa loogu xidhay waxyaalaha qarxa. Waxaana uu yidhi: "Waxaan si kulul u cambaaraynaynaa falkii dilka ahaa ee loo geystay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow, waxaana muuqata dhammaan calaamadihii Al-Shabaab oo caddaysatay dilka wariyayaasha. Marxuumku wuxuu ahaa aqoon-yahan jaamacad kasoo bartay dalka Uganda, lahaana mustaqbal wanaagsan." Wasiirka oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in dambiilayaasha ay baxsadaan oo bulshada ku dhex dhuuntaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagoo had iyo habeenba heegan ugu jira adkeynta iyo nabadgelyada dalka ku daba jiraan soo qabashada dambiilayaashaasi dilka geystay, islamarkaasina gaadhigiisa uu watay ugu xidhay miinada wariye Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka tirsanaa bahda Kalsan TV. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go-an sidii kooxaha argagixisada ee dalka looga sifayn lahaa, si shacabka ay u helaan ammaan iyo nabadgelyo laysku hadlayn karo. Hay-adaha amniga iyo garsoorka ayaana sameynaya baaris dhab ah oo si sharciya loo horgeynayo dambiilayaasha, waxaana dhammaaday wakhtigii shakhsiyiintu dembi gala uu baxsanayay. Waxaana samayn doonaa tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed. Sidaas ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Nuur Yariisow. Si kastaba ha ahaatee, Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa waxa uu ka tirsanaa bahda telefishinka caalamiga ee Kalsan ee magaalada Muqdisho, waxaana gaadhigiisa loogu xidhay waxyaalaha qarxa maalinkii shalay ahayd. Cabdifataax Xasan Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.